Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada ah, bisha Februarin ay sii gelayso 8, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo maleeshiyada Canfarta oo difaacyo adag u dhigtay maanta ciidamada TPLF-ta oo baryahanba weerar ku hayay gobolka Canfarta. Waxaana lasoo tabinayaa in halkaasi ay ka dhaceen maanta dagaalo adag oo dhex maray maleeshiyada Canfarta iyo weliba ciidamada dowladda oo maanta taageero u fidiyey iyo weliba kooxda TPLF-ta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo casuumad rasmi ah u fidiyey laba ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya, iyo guddiga doorashada Soomaaliya oo ka hadlay in kirada guryahooda ay ku go-an tahay islamarkaana ay iska bixin kari laayihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay dagaalo culus oo maanta ka dhacay waqooyiga gobolka Canfarta ayaa lasoo tabinayaa in halkaasi ay isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo maanta taageero siiyey ciidamadii maleeshiyada Canfarta oo baryahanba u taag la-aa kooxda TPLF-ta oo weeraraha halis ah ay kala kulmayeen, islamarkaana ay magaalooyin dhowr ah kala wareegeen. Waxaana lasoo tabinayaa in kooxda TPLF-ta oo maanta weerarkeedii halkii kasii waday ay ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyada Canfartu ay difaac adag u dhigteen, islamarkaana maanta la isku mari waayey meel lagu magacaabo magaalada Amentila oo ku dhow xuduudka gobolada Canfarta iyo weliba gobolka Tigreyga. Kooxda TPLF-ta oo soo tallowday xuduudka u dhexeeya Canfarta iyo weliba Tigreyga ayaa lasoo tabinaya in halkaasi maanta ay kala kulantay difaac adag oo ciidamada dowladda iyo weliba kooxda TPLF-ta ay halkaasi maanta isku fara saareen. Waxaana lasoo tabinayaa in weli kooxda TPLF-tu ay gacanta ku hayso magaalooyin ku yaala gudaha gobolka Canfarta, islamarkaana maamulka Canfartu uu taaglayahay in kooxda TPLF-tu uu dib uga saaro gobolka Canfarta oo dib loogu celiyo gobolkii Tigreyga ay ka yimaadeen. Waxaana magaalooyin dhowr ah oo haatan ku yaala gobolka Canfarta maamulaya kooxda TPLF-ta, balse ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo maanta dagaalka si rasmi ah ugu soo biiray ayaa la filayaa in isbeddel ay ku keenaan dagaalka, islamarkaana halkaasi ay ku adkaan doonto in kooxda TPLF-tu ay sii difaacato meelaha ay haysato iyo inay weeraro culus kusoo qaado meelaha haatan ay joogaan ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyada Canfarta. Khilaaf ka dhex taagnaa Canfarta iyo weliba ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi ayaa lasoo tabinayaa in haatan uu muuqdo mid lasoo xalinayo. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka uu amar kusoo bixiyey in ciidamada dowladda ay difaac adag muujiyaan, islamarkaana ay difaacaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Canfarta iyo weliba wadada muhiimka ah ee halkaasi marta. Waxaana kooxda TPLF-ta oo baryahan wadahadaladii ku bedeshay inay weeraro ku qaado dowladda iyo weliba gobolka Canfarta ayaa la filayaa in dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo weliba xukuumadda uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed in ay ka fikiri doonaan in kooxda TPLF-ta ay wadahadal dhab ah la furaan iyo in kooxdaasi weerar lagu qaado, islamarkaana sida horey ay TPLF-ta iyo weliba dowladdu ay iskugu ballansadeen in ay ku dagaalamaan dalkaasi Itoobiya iyo weliba gobolka Tigreyga oo ay sheegeen in kooxda TPLF-tu ay u dhiman doonaan oo ay difaaci doonaan, in halkaasi xoog la isku dayo in lagaga saaro guud ahaanba dalka Itoobiya kooxda TPLF-ta. Balse arrintaasi ayay dowladda Itoobiya u aragtay inay tahay mid adag, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda Itoobiya ay la heshiiso kooxda TPLF-ta. Umase muuqato in TPLF-tu ay xilligan diyaar u tahay in ay miiska wadaxaajoodka imaado, islamarkaana ay iska dhigto qoriga iyo dagaalka, iyagoo xilligan u tafaxaytay in ay weli la dagaalamaan ciidamada dowladda xilli ay waddanka Itoobiya martigelinaysay kulan madaxeedka Midowda Afrika oo ka socday caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo aan ognahay in Midowda Afrika uu waday dadaallo lagu dhexdhexaadinayo kooxda TPLF-ta iyo ciidamada dowladda oo ergey gaar ah ay u xilsaareen madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo oo baryahanba ku noqnoqonayay magaalada Makale, halkaasina kulamo gooni ah kula qaadanayay madaxweynaha maamulkaasi Tigreega iyo weliba madaxda ugu sarreysa ee TPLF-ta si loogu qanciyo inay miiska wadaxaajoodka yimaadaan. Waxaana Makale isla shalay ka degtay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo halkaasi u tagtay in kooxda TPLF-ta Ay wadahadallada kusoo qanciso, islamarkaana ay soo indhaindhayso xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Makale. Balse kooxda TPLF-ta ayaa weli dagaalo iyo weliba rabshado kasii wada waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, xogo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Itoobiya ay casuumad rasmi ah oo ay ku booqanayaan magaalada Addis Ababa u dirtay madaxweynayaasha laba maamul goboleed oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Sida ay caddeynayaan warar hordhac ah, Itoobiya waxay si dhab ah dib ugu soo nooleyneysaa siyaasadeedii ay tobanaanka sano kula macaamilaysay hogaamiyeyaasha maamulada, waxayna casuumadda xukuumadda Abiy soo baxday xilli madaxweyne Farmaajo uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Warbixinta kuma cadda magacyada madaxda loogu wacay caasimadda Itoobiya, ha yeeshee hogaamiyayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaysa ayaa la rumaysan yahay inuu ku jiro. Labadan casuuman ee madaxweynayaasha ah waxaa la filayaa inay yihiin madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hore xiriir fiican ula lahaa Addis Ababa. Ka hor imaanshiyaha Abiy Axmed ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu ku jiro madaxda la casuumay, xilli ay xusid mudan tahay in Deni iyo weliba Madoobe laf dhuun gashay ay ku yihiin maamulka Farmaajo. Labadan hogaamiye ee Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay dhowaan kasoo laabteen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wax yar ka hor inta uusan Dubai booqasho ku tegin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Isla toddobaadka uu dalkaasi u safray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Imaaraadku waxa ay saameyn xooggan ku leeyihiin siyaasadda Geeska Afrika. Waxay si buuxda isku garab taageen maamulada Abiy Axmed iyo weliba qaar ka mid ah maamul goboleedada dalka Soomaaliya ka dhisan, iyaga oo weliba xidhiidh dhow xilligan la yeelanaya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ay xilligan khilaaf xooggani kala dhexeeyo madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadku waxa uu si adag uga soo horjeedaa in madaxweyne Farmaajo uu kusoo laabto xilka ugu sarreeya Soomaaliya, waxaana la fahansan yahay inuu ka shaqeynayo kala goynta Abiy iyo Farmaajo, waana sababta Itoobiya u soo nooleysay siyaasadeedii ku wajahnayd la macaamilka maamulada. Dhanka kale, guddiga doorashada Soomaaliya xilli ay doorashada golaha shacabka socoto ayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal waxa ay sheegeen inay haysato caqabad dhaqaale oo ay la qabaan sidoo kale guddiyada heer maamul goboleed. Afhayeenka guddiga doorashada ayaa sheegay in muddo 3 bilood ah aysan qaadanin wax mushaar ah, guddigana ay soo food saartay dhaqaale yaraan baahsan. Waxay sidoo kale beeniyeen in guddiga guryahooda laga saaray, ayna been abuur tahay warqadda baraha bulshada laysla dhex marayo ee lagu sheegayay in guddiga la siiyey maalmo kooban inay uga baxaan guryaha ay degganaayeen. Guddiga ayaa sheegay in dhaqaalihii loogu talagalay doorashooyinka aan loo helin sidii la rabay, islamarkaana beesha caalamka ay shuruudo ku xidhay bixinta dhaqaalahaasi. Sida uu afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Dagaal Axmed Safiina uu ugu sheegay BBC-da oo wareysi uu siiyey. Arrintan ayaa kusoo aadeyso iyadoo la qorsheeyey in doorashada golaha shacabka lasoo gebagabeeyo 25-ka bishan aynu ku jirno ee February. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.